Dadweynaha degmada Qulujeed ku dhaqan oo yar iyo weyn aanan u kala hadhin soo dhoweynta iyo u soo bixitaanka iyo taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta guud ahaanba waxa ay dholatus ay ku samaynayeen wadooyinka waaweyn ee degmada Qulujeed, iyagoo guud ahaanna ku soo wareegay wadooyinka suuqyada magaalada Qulujeed. Intii taageerada iyo dholatuska cududda taageera ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani dadka reer Qulujeed ay socdeen ayaa goobtaasi waxaa gaadhay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wufuud ka tirsan xisbiga mucaaradliyiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha reer Qulujeed oo rag iyo dumarba iskugu jira ayaa si weyn u soo dhoweeyey, muujiyeyna taageerada mugga iyo miisaan kale ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxa weeyaan, anugu waxaan ahay Waddani, magaaladuna waa Waddani. Annagu ma doonayno qabyaaladii iyo qunquni iyo waxaa.
Inankeenna suldaanka ihi suldaan dhaqan baan ahay buu ku soo degay halkaa Boorama. Markuu yimideen, suldaan dhaqan baan, suldaan siyaasadeed ma ihi buu yidhi. Suldaankii dhaqankaan ku ognahay.
Kaa guddoomiye aad arkayso ee meesha ku soo ururay ma aha dad qabiil, waa dad qaran. Adigayna kuu soo baxeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wixii cusub caalamkaa jecel. Hawo Waddanayna way socotaa maanta.
Weelka madhasiiya, weelka madhasiiya, codkayaa iskale.
Waxaan u baahannahay ummadda reer Somaliland haddaan nahay, qolo uma baahnin. Kow, musuq maasuq uma baahnin, corruption sameeya. Laba, cadaalad, sinaan ayaan rabnaa.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka Wadani, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo goobtaasi ka hadlay ayaa iyaguna sida tan u sheegay dadweynihii goobtaasi maanta kusoo dhoweeyey.
Marka aynu runta isu sheegaynana, waxaynu ognahay dadka ku nool 12-ka goobood ama sagaal, I think koob iyo 16-ka goobood ee aad degaanka u leedihiin, codkiinna cidda iskale waad ogtihiin. Waa iyo cidda codkiinani.
Waxaynu ahayn dadkii Somaliland dhisay, ciidan qaran oo ugu horreeyey oo Jamhuuriyadda Somaliland yeelato dadkii geeyey baan ahayn. Soo saa maaha? Dadka maynaan kala qoqobin, qabiilla maynaan aqoon. Maantana waxaynu u hiilinaynaa xisbiga isbeddeldoonka ee aanan qabyaalad ku socon.
Aanan arkaya cajiibkii waxa weeye aniga aad iiga yaabiyey Waddani oo ummaddii ay daba ordayso iyo Kulmiye oo daba cararaya ummaddii, isagoo lacag badan sida, isagoo laaluush bixinaya, isagoo ilaa baaburo bixinaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna tusinaysaa dhammaantiin bayna isbeddeldoon tihiin. Isbeddeldoon sooma tiidina?
Raggii codka guusha dhaliyey maalintaasi aniga aad wadateen, aad codkiinay siinayseen, waxa ay dhisayey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Halkaas buu ka joogay.
Ugu dambeyn, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa dadweynaha reer Qulujeed uga mahad celiyey taageerada hiil iyo hooba fagaaraha faras magaalaha khayriyada degmada Qulujeed.
Waxaa muujiseen inaa cadaaladda u dagaalamasaan. Ilmaha uurka ku jira Waddani wuxuu u raba inuu arko waa cadaaladda. Anigu halkani urur markuu ahaa ururka uu bilowga ahaa Waddani, waxay hayd meeshii ugu horraysaan imaday Boorama intii ka dambaysay. Waxaan idiin ballan qaadayaa markaynu guulaysanno, siyaarada ugu horraysa iyo qadada ugu horraysana Qunijeed baan iman doonaa haddii aan la yidhaaho.
Waa Wariye Axmed Ori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boorama.